Barnaamijkeenii Madasha Furan oo aad kala socotaan 88.5 FM, CJSR.com iyo weliba baraheena bulshada oo aad si toosa ugala socotaan Facebooka, YouTube-ka iyo TikToka Madasha Furan. Barnaamijka waad nagala qaybgeli kartaan. Taleefonka nambarkiisu waa 4922577. Waxaan wax iska weydiineynaa arrimaha doorashooyinka. Waxaa kale oo inoo soo socdo waraysiyo ku saabsan doorashooyinka oo aanu horey u qabanay qaybo ka mid ah oo aanan idin maqashin. Marka horese waxaan ku bilaabeynaa stuudiyaha. Waxaa igula sugan Engineer Murux iyo Cabdifataax Xuseen. Waxaanan wax iska weydiineynaa doorashada. Soo dhawaada dhammaantiin.
Waa dhownahay.
Waa dhownahay aada iyo aad.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Doorashadii wixii loo shantiriyaba waxay soo gaartay gabagabadii. Caawa unbaa inoogu dambayso. Beri subax haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo waxaa loo dareeri doonaa codayntii u dambeysay. Waxaan rabaa inaan ku bilowno aragtidiina, yaa guuleysan doona? Murux dan Cabdifataax.
Jaamacaad baa u mahadsan tahay. Mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, berito waa maalintii ugu dambeysay doorashooyinka. Marka waxaa jira laba arrin: in ay timaado dowlad liberaal ah iyo arrin kale oo dhahaysa haddii liberaalku ay aqlabiyad heli waayaan oo ay noqdaan.
Murux, raalli ahow, kaama gooyo, waan u imaan doonaa. Waxaan rabaa hadda aragtidiina. Adiga maxay kula tahay, yaa guuleysanaya? Ma rabo inaad faaqidaadii hadda gashid, waan u imaanaynaa faaqidaadaada. Yaa guuleysanayaad is leedahay?
Sida ay u socoto, maxaa la yidhaahdaa, yacni arrimaha shaandheeya siyaasadda waxay leeyihiin waa dowlad liberaal ah.
Waaya, Cabdifataax.
Anigu injineerka waa kasoo horjeedaa. Waxaan aaminsanahay inay qolada Conservative soo baxayaan.
Waaya, wax yar soo dhawow, kursigaada soo jiido. Waa talo wanaagsan. Marka waa minooy miisaaman tahay. Maxaad ku salaynaysaa, Cabdifataax, oo inay Conservative kusoo baxayaan?
Waxaan ku saleynayaa Liberalka waa lasoo arkay wax badan, inkastoo wax badan immigrationka waxaas caawiya, laakiin waxaa jira dhaliilo badan oo loo jeediyey ilaa heer uu ra'iisul wasaaraheeda xataa is casilo oo waqtiga dhameysan waayo. Marka issuegaas weli waa taagan yahay. Dadkuna waxay door bidayaan inay isbedel yimaado. Isbedelku maaha qof qof bedel, laakiin isbedel maamul inuu imaado ayaa la rajeynaya. Marka saa darteed waxaan u malaynaya halkaas opportunity baa uga banaan Conservative-ka.
Waayahay, injineere, waxaad noo hormarisay faaqidaad yar. Waxaad tiri marka laga tago qiyaastaada hadalhayn ayaa jirta. Soo dhawow.
Hadalhayntaas ayaa waxay leedahay, yacni haddii ay ku imaan waayaan aqlabiyad, maxaa la yidhahdaa, xisbiga liberaalka iyo Mark Carney, ayaa waxaa la leeyahay waxaa yacni heli doona in ay dowladda dhisaan yacni xisbiga liberaalka ee Pierre.
Xisbiga Conservative-ka ee Pierre.
Ee Pierre. Xisbiga Conservative-ka ee Pierre. Marka waxay sii doontaa inay noqdaan dowladda soo socota ee, maxaa la yidhaahdaa, Conservative-ka ee ka talisa Canada.
Si aan dhegeystayaasha iyo dadka nagala socda baraha bulshada ugu faahfaahino, nidaamka Canada waa nidaam parliamentary ah. Marka cidda ugu kuraas badan, ama minority ha noqoto ama aqlabiyadba ha noqoto, aqlabiyad hadday noqotona ayagaa dowladdii ah, hadday ugu tiro yaraadaanna, ugu tiro badnaadaan laakiin ay heli waayaan aqlabiyadina, ayaga unbaa dowladda soo dhisaya. Marka xagee ka imaanayaa fikirkan ah haddii liberaalku ay aqlabiyad heli waayaan Pierre baa dowlad soo dhisay? Fikirkaa maxaa lagu dhisay?
Waxaa lagu dhisay, Jaamacow, fikirka ah yacni Conservative-kan Pierre ayaa waxay aad iyo aad ugu dhow yihiin Bloc Québécois. Waxyaabaha ay isugu dhow yihiin ayaa waxay tahay waxa waaye bilihii hadda ay jirtay, maxaa la yidhaahdaa, yacni campaignkii doorashada aan ku leeyahay ama xamladdii doorashada ayaa waxaa jiray Qolooyinka Conservative-ka ee weliba aan kule ka yimaada Alberta iyo Saskatchewan iyo dhinacan westiga ama ma taqaannaa galbeedka ayaa waxay codka ku sii dheereynayeen in ay sidii Quebec oo kale ay rabaan inay Canada ka go'aan. Marka meelo ay ka siman yihiin oo ay iska kaashanayaan oo qadiyadaas ah ayaa jidha. Marka arrimahaas ayaa waxay soo dhoweynayaan in ay noqdaan kuwa wada dhisan doona dowladda soo socota haddii ay Liberaalku noqdaan.
Marka adoo soo koobaya, waxaad leedahay gooni goosad baa isbahaysanaya, inkastoo Pierre Poilievre iyo Conservative-ka hadda jira uusan progressive ahayn oo ay midigta fog yihiin. Gooni goosad ayay aaminsan yihiin miyaad leedahay?
Ha, markaas waxa weeye haddaad fiiriso shirkii ka dhacay Ottawa ee lagu qabtay Conservative-ka, ma taqaannaa, from 7% to 27.5, 27.5 ayay gaareen dadka yacni aad iyo aad u hadalhaya.
Waaya.
Maxaa la yidhahaa?
Waa mahadsan tahay, Cabdifataax. Murux arrin cusub buu nagu soo kordhiyey, laakiin waxaa waktigeeday leedahay, mid hadda laga hadli kara ma ahan. Waxaan rabaa inaan u noqono doorashadii. Sida aan wada ognahay, kuraasta ugu badan dalkan waxay yeelaan labada gobol ee Ontario iyo Quebec. Saadaashuna waxay sheegaysaa, wax kastaa isbedeli kara saacadaha ugu dambeeya, in Conservative-ka looga xoog badan yahay labadaas gobol. Marka aragtidaadii ahayd isbedel doonkii baa weli jiro. Haddii labadaas gobol la waayo, soo culays ma imaanayo?
Ha, taa horta waa jirtaa oo culeys waa imaanayaa, laakiin sidaasay tahay waxaad ogaataa inay markii laga tago inay ku kala badan yihiin gobollada naftirkooda Conservative waxbaa uga soo baxay, kuwa kalena oo iyaga ay leeyihiin oo u badan yihiin sida ama Alberta ama Saskatchewan ha ahaatana waa jirtaa oo inta codka ugu badan laga filaya inay ka helaan.
Sax.
Marka waxaa kaloo jirta, injineerka waxaan kaloo rabaa inaan ku xoojiyo ururada kala yararka ah kuraasta ay helayaan waxay u badan tahay horta qofka meel uu soo tijaabiyey markuma laabto, waxay u badan tahay inay Conservative-ka ku biirin doonaan, maxaa yeele waxay raadinayaan naftirkooda isbeddel bay raadinayaan. Meeshaan nafis siyaasadeed baa laga raadinayaa, waxyaalo badan oo isbiirsaday oo dhaleecan oo waxaa jirta waddanka loo soo jeeday qoladii hayay. Marka waxaan u malaynayaa sida caadada ah dee siyaasadda waxay leedahay sunno badanaa qofka kursiga markaa ku fadhiya ama dadka talada haya waa laga soo horjeestaa badanaa, mostly markii lala tartamayo badanaa waa laga soo horjeestaa oo dadku waxay dhinaca saarayaan qofka markaas raba inuu wax bedelo. Waxyaalo badan oo issue ay taabteenna waa jirtaa oo dadka ka guuxayay. Marka waxaan u malaynayaa dadku haddii loo baahdo Labourka iyo halkaas ka hadlaane in markaan ay opportunity fiican ay haystaan, hadday markaan ku guuleysan waayaan ilama aha markale in saas kale isku soo dhisi karaan.
Labadiinaba waxaad taabateen oo carabka ku dhufateen in xisbiyada kale NDP iyo Bloc Quebecois ay la safan doonaan Conservative-ka haddii Liberaalku ay heli waayaan majority-ga, inkastoo Muruxna uu yidhi saadaashuna ay muujinayso in Liberaalku ay majority heli doonaan. Doorasho weeye, weli lama codeynin, 7 milyan baa codaysay, dadkii intii badnaa berri bay codeynayaan, marka wax kastaa dhici karo, laakiin saadaasha hadda waxay muujinaysaa in Liberaalku ay majority helayaan. Cabdifatax waadaan kugu celinayaa, haddii Liberaalku ay majority waayaan, in xisbiyadan kale ay Conservative-ka la shaqeeyaan, miyaynan ku muuqan mabdi'iyan xisbiyadan kale inay progressive yihiin, weliba progressive Liberaalka ka fog oo bidixda jiro? Marka Pierre Poilievre iyo Conservative-ka hadda jirana waa conservative midigta u fog oo aan ahayn conservative-kii progressive-ka ahaa. Marka xagee ka imaan kartaa baad leedahay inay isu soo dhawaadaan? Mabaadi'doodii asalka ahaabaa isdiidayay.
Horta waa runtaa, taa waa jirtaa inay isdiidayaan. Sida banaana siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaa bay leedahay.
Sidaa tadaayiba carabka ku dhufatay.
Absolutely. Badanaana Soomaalida waxay tirahdaa biyaha meesha u socdaan waa lisraaciya, biyaha lisdaad raaciya. Marka waxaa jirta new campaign weyn oo qoladan Conservative-ka ay sameeyeen, kuraasa meelaha qaarkood haddii loo baahdo Toronto ahaatee ee awal ee Liberaalka haysan jireen oo waayeenna waa jirtaa, yani meelaha expectationka ay filayeen in ka yar bay heleen. Markii dhinacyadaas badan laga fiiriyo, xoogaa waxaa moodaa challenge weyn inuu ka jiro meesha. Marka anigu waxaan is leeyahay Hadda ka hor bay NDP qoladan waxay ku darsadeen Liberaalka, waxyaala badan bay soo arkeen, ceebtii ku dhacday qoladan wayla leeyihiin. Sidaa iyagoo ka cararaya markaan waxay raadinayaan wax bedeli kara oo dee markaan haddii ay Conservative iyo Liberaalka ay noqdaan dad balanceigu ama siman oo kale, anigu waxaan filayaa halkaas inay ka imaan karto isbahaysi siyaasadeed, not like mabda'iyan, laakiin isbahaysi siyaasadeed.
Waxaana la leeyahay NDP gu inay kuraasti ugu badnayd dumiyaan oo ay party status ku waayaan baa laga yaabaa. Aan usoo degno dhinacyada kale. Waxaan eegeynaa ridingnada xasaasiga ah iyo kuraasta Soomaalida. Waxaan ku hormaraynaa kuraasta Soomaalida. Saddex qof oo Soomaali ahaa tartamayo: Axmed Xuseen oo York South Weston Toronto ah, Cumar Abubakar oo Edmonton North West ah, iyo ninka la yidhahdo Sayid Axmed oo Edmonton Center ah. Axmed waa Liberal, Sayid Axmed waa Conservative, Cumar Abubakarna waa NDP. Saddexdaas qof yaa guuleysan doona ayaad is leedihiin? Waxaan ku bilaabayaa engineer.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Jaamac, markii la eego Axmed Xuseen waa three term minister, marka portfolio haysta oo already mataqaana maxaa la yihahda constituencygiisu ilaa iyo hadda waxay sheegaysaa secure seat inuu yahay mataqaanaa. Laakiin seatka Cumar waa constituency cusub oo hadda la aasaasay weeye mataqaanaa, oo laga jaray Castle Down iyo qeyb yar oo mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa St Albert ah. Marka constituencygu dadka degan yacni awal waxay ka tirsanaan jireen constituency kale, laakiin yacni waa constituency cusub oo hadda la aasaasay. Cumar meesha uu ka cararayo mataqaanaana Soomaali fara badan oo siin karta cod xataa xoogaa yacni wax taraya ma jiraan. Yacni waa very contested mataqaanaa qolooyinka ka cararaya oo dhan. Laakiin markii la eego yacni Sayid Axmed oo Conservative ah, wuxuu leeyahay number aad u fara badan. Maadaama aniga aan constituencyga president ka ahay dhinaca provinceka, yacni dadka loo yaqaano visible minority-ga, yacni markii aan calculation ku samaynay waxay leedahay 41 to 42% inay degan yihiin mataqaanaa Edmonton City Center oo ay ku yihiin. Marka Sayid haddii uu helo taageeradaas dhinacaasa, waxay samayn kartaa difference last dayga in qof walba intuu soo baxo ee vote garayn kara oo citizen ah, kaan vote garayn karina uu ka qayb qaato maxaa la yidhahdaa meesha, it can make difference. Bannaankana waa u soo bixi karaa, waana guulaysan karaa.
Sayid ma soo baxaya mase ma soo baxaya?
Waa soo baxaya.
Cabdifataax, saddexdaa Soomaalida ah yaa soo baxaya, yaan soo baxay?
Anigu waxaan is dhihi lahaa Sayid iyo Axmed baan is dhihi lahaa soo baxayaan.
Sayid iyo Axmed Xuseen baa soo baxay. Maxaad ku salaysay marka?
Waxay ku salaysan tahay areada markaas ay joogaan ama meesha la rabo in looga codeeyo ama kasoo baxayaan. Tusaale ahaan oo kale, hadda Sayid baartiga uu ka tirsan yahay magaaladan aad bay ugu xoog badan yihiin. Markii haddana laga sii tago, runtii horta Soomaalida qaralaasi wax badan waa u kaceen, dad badan baa campaign u sameeyey. Mostly waxaad arkaysaa Soomaalida inay aada u wataan amaba la shaqeynayaan xagga Sayid. Marka dadkaaga hadday kula socdaan, anigu waxaan u malaynayaa inuu soo bixi karo. Baartigu ka tartamayana waa baarti fiican.
Waayahay. Saadaasha 338 baan fiiriyey. Axmed Xuseen, sida aad sheegteen, 99% inuu asaga qaadayo ayay project gareeyeen. 65 buu haystaa, halka qofka la tartamaya ee Conservative-kana uu haysto 28, NDP duna ay 7 haysato. Marka kursigaas Axmed Xuseen baa loo saadaaliyey. Edmonton Center waxaa loo saadaaliyey Liberaalka, laakiin aad baa la isugu dhegan yahay, 43 iyo 38 baa la kala haystaa. Aanu eegno Edmonton Northwest. Dabcan ninka la yidhaahdo labada Progressiveka aba Edmonton Northwest waxay soo galeen wakti dambe, oo Cumar Abubakar Oo NDP ah iyo Lindsay Moshana oo ah Liberal, labaduba doorashada oo socota ayay tartanka soo galeen. Marka laakiin wuxuu sheegayaa toss up, inkastoo 45 oo Conservative ah iyo 43 oo Liberal ay tahay, inay labadooda isku dhegan yihiin ayuu sheegayaa. Saadaashaas halkaas aan ooga tagno saddexdaas kursi. Ma laga yaabaa sida la sheegay in NDP du ay dhumiso statuskii xisbinimo oo ay 12 kursi weydo? Cabdifataax baan ku horeynaya.
Ha, waa macquul weeye sida loo saadaalinayo.
Maxaad is leedahay arrintaas way u sabab tahay?
Waxaa la fiirinayaa laba mid. Midda koowaad waxa weeye historyga ama ku leeyihiin xagga siyaasadda iyo waxyaalaha markii ay soo qabteen iyo haddeer naftirkeeda oo saameyn ku yeelatay dowladdan ee party ka ahaayeen, waxyaalo badan ay ku darsadeen. Saameyntii ku dhacday dowladda iyagana waa ku dhacday. Waa midda labaad. Waxaa kaloo kusii cadeynaysa hadda naftirkeeda kuraastii laga filayay inay in ka yar ay keeneen oo dee hoos ay socdaan. Iyadana waxa weeye waa saadaalin kale. Marka labadaasaan ku saadaalinaya.
Engineer, maxaad is leedahay, NDP du ma la gefi doontaa markan?
NDP da hal dhib ayaa haysata, inay gafaanna waa laga yaabaa. Sababta waxaa weeye labada xisbi ee front runnerska ahba waxay yidhaahdeen doorashadan waxaa keeni kara guusha BC kuraasta ka timaada, yacni siday iyaga u hadlayaan ama ay dadka analysiska ay sheegayaan. Waxayna ku noqnoqdeen, mataqaanaa maxaa la yihahdaa, dhowr jeer BC. Marka BC oo u ahayd, mataqaanaa maxaa la yihahdaa, buddhig NDP ayaa kuraastoodii waayaya haddeer. Marka saas la ajligeed, maadaama labadii xisbi waaweynaayee ahaa, mataqaanaa, hormoodka ay mar walba ku noqnoqonayaan ee rabaan kuraastaas inay inta badan iyaga qaataan, ayaa waxay noqotay dhib inay ku noqoto NDP da.
Waaya, gabagabadii, Soomaalida Canada kama wada warrami karto, laakiin sideed u aragtaan doorka Soomaalida Alberta, gaar ahaan labada magaalo waaweyn ee Calgary iyo Edmonton, iyo doorashadii lasoo dhaafay? Wax wacyigelin ah oo weyn ma muuqanin, wadatashi iyo dhaqdhaqaaqyo ma jirin. Sideed u aragtaan doorka bulshada? Murax baan ku horeynaya.
Markii la yidhaahdo Calgary, mataqaanaa maxaa la yidhahdaa, Soomaalidu organized ama mataqaanaa dad isku duuban ma aha, laakiin waxay ku
Waxaad leedahay reer Edmonton baa isku duuban?
Maya, yani Calgary yani dad isku duuban maaha.
Maya, haddaad tirahda Calgary dad isku
Maya, waa soo wadaa, waa soo wadaa.
Haye.
Marka Calgary waxaa iyaga hadda hogaaminayo qolooyinka diimaha ee masaajidada, mataqaanaa, oo ay Soomaaliya qayb ka tahay.
Soomaalidu qayb ka
Ha, Soomaalidu qayb ka tahay, mataqaanaa. Marka waxay go'aan ku gaareen iyagu inay taageeraan George Chahal iyo, mataqaanaa, qolada Liberaalka ah, iyagoo base uga dhigaya arrinta Gaza oo George Chahal aad uu u taageeray.
George Chahal waa shaksi, laakiin
Maya, waxaa weeye George Chahal waxay filayaan haddii Liberal soo noqoto inuu portfolio wasiir leeyahay, mataqaanaa.
Waayahay, marka Edmonton ka waran Soomaalida doorkooda?
Edmonton Soomaalidu aad iyo aad ayay waxay uga qayb qaateen doorashadan, yacni markii loo eego inta jeer ay qabteen shirar looga hadlayo doodeeda, mataqaana.
Meeqa shir bay qabteen?
Dhowr shir, mataqaana. Maya, dhowr shir bay qabteen oo kala duwan, mataqaanaa, oo gaargaar ah.
Somali We Care shirkii ay qabatay iyo shirkii habeen hore
Habeen Duraan iyo shir waxaa jira shirar fara badan oo aan ku leeyahay, yani ulajeedadoodu uusan ahayn yani electionka, laakiin noqday qayb ka mid ah, mataqaanaa, shirarkaas. Marka Edmonton aad bay, mataqaanaa, waxay u yihiin very active, waa ka activesan yihiin dadka kale, laakiin mataqaanaa maxaa la yihahdaa, waxay wax yar ka gaabiyeen, ma fahamte, inay shirweyne intay qabtaan ay yidhaahdaan, mataqaanaa, wiil Soomaaliyeed ayaa sharaxan, wiil kalena wuxuu ka sharaxan yahay dhinacaas, maxaan ka yeelnaa oo consensus ah oo la isaga yimid ma jidho. Waxay ku kala qaybsan yihiin xisbiyada, marka hal xisbi ma aha.
Doorashaduna dabcan doorasho aada iyo aada xasaasi u ah weeye, waa doorashadii ugu culayska badnayd. Cabdifitaax, Doorka Soomaalida maxaad ku tilmaantay adiga?
Runtii anigu waxaan ku tilmaami lahaa doorka Soomaalida dad aan awoodooda ogeyn, dad aan awoodooda aqoonin. Inay sidii carsaanyada hadba dhinac u cararaan waxay keenaysaa inaad ku dhex luntid bulshada aad ku nooleed. The problemkana haysta waxay tahay innaga markaan organizing ka tagna keliya, xataa tiradeena awooddeena ma naqaan, dadku iskuma duwana. In hal meel dadku dhowr xisbi way kala geli karaan, laakiin marka hore waxaa muhiima inay jirto wax de common ah oo dadka general ay ka wada tashan karaan oo ay dhahaan niyo xaggee noo roon. Waxaan aaminsanahay Edmonton dhexdooda inay saddex ama afar ama laba ka soo saari karaan, laakiin iyagii awoodoodana ma laha. Midda kale, dadka badanaa Soomaalida dee haddeera bilaabeen inay hadba group group u kala cararaane, laakiin mostly dadka qaarkood xataa tirakoobka kuma jiraan oo tirakoobka kama mid aha gobolka ama wadanka. Waxaa kaloo haddana jirta barnaamijkan kuma baraarugsano doorashada. Qofka qaarka wuxuu kuleeyahay wareegada doorashada inaad kaxayso, gacanta qabatid oo magaranaysaa mooyaane, maba ogaba saameynta noloshiisa ay ku leedahay doorashadan iyo waxay u keeni karto. Marka anigu waxaan isleeyahay Alberta guud ahaan ma diyaarsana, mana aha dad u bisil inay doorasho ka qayb galaan amaba ay magaranaysaa soo saartaan cidda ay rabaan amaba ay cid ay doortaan. Iyagii waa kala soconaya, labadii walaalaha guriga wada joogay baa saddex xisbi ama laba xisbi ku kala jira. Marka they are not ready.
Waayahay, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa Cabdifataax iyo Injineer Murux labadiinabo. War jiraba cakaaru imaan, insha Allah haddii Ilaahayga awoodda leh uu waktina siiyo habeen dambe ayaan ogaan doonaa. Waxaan dhegeystayaal weli ku guda jirnaa idaacaddeenni aad ka dhegeysanaysaan 88.5 cjsr.com iyo baraha bulshada oo aad si toos ah noogala socotaan.